Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xeer madaxweyne ku meelmariyey iskugu yeedhidda xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada. Xeerkaasi oo u dhignaa sidan: Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 13-082021, iskugu yeedhidda golaha wakiilada cusub. Markaan arkay qodobka 44aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Somaliland oo tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iskugu yeedhayo fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub. Markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay MSX-GDD-28-2021, kuna taariikhaysan 7da bisha toddobaad sanadka 2021, ujeedadiisuna tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha golaha wakiiladu si ay u maraan dhaarta dastuuriga, islamarkaana iskaga dhex doortaan shirguddoonka golaha wakiilada si waafaqsan farqada saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Somaliland, waxaan go'aamiyey in fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomi doono maalinta Salaasada ee ku beegan 3da bisha sideedaad sanadka 2021, saacaddu markay tahay 9ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu Muuse Biixi ku yidhi xeerka madaxweyne ee uu iskugu yeedhay mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada.